Kusoo dhawaada mar kale nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Qodobka sida gaarka ah aan rabo inaan ugu eego halkan maanta waxa uu noqon doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday in ay dekedaha dalkaasi Iiraan dowladda Maraykanku ay xirtay. Waxa uuna sheegay in marinbiyoodka Hormuus ay gacanta ku dhigtay dowladda Maraykanka, islamarkaasina ay dhaqaale xooggan ku bixinayaan sidii loo ilaalin lahaa biyahaasi istaraatiijiga ah. Iiraan ayaa waxa ay duqeymo ba'an u geysatay dalalka Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Jordan iyo meelo kaleeto, kuwaasoo saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka ee Bariga Dhexe ay ku yaalaan, saameyn xoogganna ay ku yeesheen dagaaladii ka dhacaya halkaasi dhowrkan bilood ee lasoo dhaafayba. Haddaba sida haatan muuqanaysa, Donald Trump warkiisa maanta uu soo saaray marka la eego iyo Iiraan oo shaleta iyaduna xirtay marinbiyoodka Hormuus, sheegtayna ilaa amar dambe inaysan jiri doonin cid isticmaali karta biyahaasi ama soo maraysa, ayaa waxa ay tani jawaabo iska hor imaanaya ay u yihiin dagaalka dhinacyada u dhexeeya iyo in colaadii mar kaleta ay si rasmiya uga caga dhigatay oo ay markaasi Bariga Dhexe dib rasmi ugu soo noqdeen colaadii ka jirta halkaasi. Waxaa jirta in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump marka uu soo saarayo war-saxaafadeedkiisan ku aadan inay xireen marinbiyoodka Hormus ay ka horreysay duqeymo ba'an oo Maraykanku uu u geystay dekedaha dhinaca dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ay ku jiraan dhulka jasiiradaha ah ee markaasi ay ka mid yihiin Bandar Cabaas, Sirik, Jask iyo sidoo kale Qeshm, jasiiradda la yiraahdo oo ka mid a jasiiradaha ugu waaweyn ee dalkaasi. Duqeymahan ayaa sida aad arkaysaanba muuqaaladani waxaa soo bandhigay oo warbaahinta la wadaagay taliska dhexe ee ciidamada ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in ujeedada ugu badan ee duqeymahani u sameynayaan ay tahay aargoosi Iiraan ay uga aargoosanayaan weerarada joogtada ah ee ay ku hayso, ayay yiraahdeen, maraakiibta isticmaalaya biyaha Hormuus. Keliya intaasi ma ahan ee Iiraan sidoo kaleeto 140-ka goobood ee laga duqeeyey, sida Maraykanku ay sheegeen, waxa ay uga aargudatay iyaduna inay duqeymo ba'an ay u geysato wadamadan ku yaala Khaliijka ee ay saldhigyada waaweyn muddada aadka u dheer Maraykanku ay ku leeyihiin, ee ay ka mid yihiin, saan soo sheegayba, Jordan, Cumaan, Kuwait iyo Baxrain. Xataa meelaha qaarkood waxaa lasoo warinaya ilaa xalayto inay ku jiraan Imaaraadka Carabta. Haddaba sida muuqata, ma lagu kala tegay meesha oo ma baaba'day heshiisyadii ay dhinacyadu horay usii galeen? Heshiiska ay Maraykanka iyo Iiraan horay u galeen ee 14-ka qodob ahaa ee Memorandum of Understandingka ahaa, islamarkaasina ay saxiixeen labada madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, ayaa waxa ay dhigayeen qodobo haatan dhinacyadu ay si rasmiya isugula dagaalayaan in laga baaqsado, haddii kaletana colaadii ay soo noqonayso oo heshiiskaas uusan waxba ka jirin. Qodobadaasi maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in marinbiyoodka Hormuus ay gaadiidka isticmaalaya u isticmaali karaan si nabdoon, iyada oo aan wax carqaladeen ah lagu samaynaynin. Qodobka kalete muhiimka ah waxa uu ahaa in Iiraan aanan la duqaynaynin, islamarkaasina aanan wax hajuumaada iyo dhibaatooyina loo geysanaynin, halka iyaduna dhanka kaleeto ay badbaadinayso gobolka intiisa kaleeto. Taasina meesha waa ay ka baxday. Waxaa kaloo arrin weyn ah oo iyaduna haatanba soo korortay oo meesha ka baxday in Maraykanku aysan wax cuna qabateena saari karin ayaa lagu heshiiyey markii horeeto dekedaha dalkaasi Iiraan ama xataa marinbiyoodka Hormus. Arrintiina iyaduna wax badan ayaa kasoo noqday. Horey Trump waxa uu sheegay in wada xaajoodyadii horey Maraykanka iyo Iiraan u dhex maray ee 60-ka cisho ku asteysnaa ay meesha ka baxeen. Taasi beddelkeedana Trump waxa uu sheegay in ay jiraan wada hadallo uusan ogeyn sida iyo goorta ay ku dambeyn doonaan, balse waxa uu yidhi ma jiraan in ay sii soconayso qodobadii horey loogu heshiiyey ee dhammaa iyagu 14-ka qodob ee Maraykanka iyo Iiraan ay isla saxiixdeen, iyada oo ay goobjoogayaal ka yihiin dalalkii dhexdhexaadinayay ee Bakistan ay ugu horreysay. Haddaba xaaladda gobolka ayaa waxay u muuqataa in ay kasii darayso. Iiraan waxa ay samaysanaysaa diyaaradaha droniska oo aad u tiro badan oo ay soo saaraysa maalin walbaba. Ujeeddadu waxa ay tahay in ay ku weerarto, ayaa la leeyahay, marinbiyoodka Hormuus gaadiidka isticmaalaya ee aanan sida rasmiga ah ayaga ugu dhegtaagin gaadiidkaasi.
Oo haddii ay ka wareegsadaan ama ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, ciidamadooda halkaasi jooga iyo hay-adda u qaabilsan badaha waddankaasi aysan la soo xiriirin gaadiid badeedkaasi, ay Iiraaniyiintu ayaguna duqeynayaan. Taasina waxa ay saameyn ku yeelatay gaadiidkii 20% marayay marinbiyoodka Hormus. Durbana waxaa muuqanaysa in shidaalkii uu laba jibaar halkii uu ahaa awal uu kusii istaagay. Haatan Iiraan dhan markii laga eego, waxa ay ku jirtay maalmahan dib u dhisidda guryo fara badan oo ku baaba'ay dagaalka intii ay kusoo qaadeen iyo duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil waddankaasi Iiraan. Waxaana jirta in, sida ay qorayso warbaahinta Aljaziira, dib u dayactiris lagu sameynayay tobannaan kun oo guryo ah oo ay waxyeelo ba'ani u geysteen duqeymaha joogtada ah. Dib u dhisidaasi waxaa laga bilaabay magaalada Tahraan gudaheeda ee caasimadda. Waxaa la sheegay 95% in ka badan guryahaasi oo 50,000 oo unit ah in ay soo gaareen dhaawacyo, islamarkaasina ay heleen haatan dibudhiskaasi ay ku samaysay hay-adda maareynta masiibooyinka iyo ka hortegista waxyaabaha dhibaatooyinka ah, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi Iiraan. Iiraan waxaa muuqanaysa in ay dhinaca kaleeto hadda un kasoo jeesatay aaska hogaamiyahoodii hore ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei, oo malaayiin iyo malaayiin dad ay kasoo qayb galeen. Waxaana jirta in intii uu socday aaska maalmihii ugu dambeysay oo uu hadlay Ayatollah Cali Khamenei wiilkiisa Mujtaba Khamenei oo haatan hogaaminaya dalkaasi, inuu sheegay in Maraykanku ay cawaaqibkeeda la kulmi doonaan weerarada joogtada ah ee ay Iiraan ku beegsanayaan. Arrimahan waxay imaanayaan xilli dhinaca kaleeto Central Commandiga dalka Maraykanku ay si isdaba jooga ay u duqeynayaan ilaha dhaqaale ee waddankaasi Iiraan. Iiraanna taasi beddelkeeda waxa ay si rasmiya iyaduna u duqeynaysaa wadamada kaleeto ee saldhigyada ku leh Maraykanka ee iyagu looga soo duulayo. Haddaba haddii xaalku sidan uu sii ahaado, maxaa dhici kara? Sida warbaahintu ay qorayso in badan oo ka mid a, waxaa jirto in cabsida ugu badanee laga qabo arrintan ay tahay in ay kusii fido gobolka intiisa kale. Durbaba waxaa jirta in Israa'iil ay si rasmiya ay u duqeynayso iyaduna oo ay baabi'iso, sida la leeyahay, goobo ku yaala dhinaca Lubnaanta koonfureed ee iyagu halkaasi ay ku. Dhinaca kale waxaa jirta Israa'iil ayaduna inay waddo duqeymaheeda ay ku bartilmaameedsanayso dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Goor sii horreysay maanta waxaa la sheegay in dab xoog leh uu ka kacay markii gantaalle ay ku dhaceen Nabatiya, Alfawqa iyo meelo kaleeto oo ku yaala gobolada ay dagaaladu ka holcayaan. Israa'iil waxa ay sii wadaa deegaameynta deegaanadaasi tuulooyinka ah oo ay ka xaaqayso dadka, ciidamada Israa'iilna ay kusii siqayaan. Waxaa la sheegay 4300 oo dad ah in ay ilaa iyo haatan ay ku dhinteen duqeymaha joogtada ah ee ay ka wado halkaasi Israa'iil. Israa'iil ayaana si rasmiya xabajoojinta dhinacyadu ay horey u gaareen qayb uga ahayn, waxaana ay sheegeenoo xusid mudan in ay shaaca ka qaadeen in ay ayagu marnaba qayb ka ahayn xabajoojinta, dagaalkuna ay sii wadayaan. Trump ayaa wuxuu u muuqday maalmihii ugu horreysay inuu si weyn uga soo horjeedo sida Israa'iil ay ula dhaqmisay Lubnaan, markaasoo wada xaajoodyo iyo heshiisyo uu dhex dhigay. Balse sida haatanba muuqanayso, Iiraaniyiintii shalayta la heshiisay Maraykanka ayaa heshiiskoodii waxba kama jiraan uu noqday Maraykanka ay la galeen. Waxaana jirta in xaaladda wakhtigan si weyn looga dayrinayo. Sidaas iyo nabadgelyo.